War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dadkii naga dhintay iyo dadkay naga dhaawaca, intay naga dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, intii naga dhimatayna Ilaahay sawiriya imaan naga siiyo. Laakiin Gadabuursiyow, duulimaadka lagu yahay ma aha duulimaad aada u sahlan, waa duulimaad weyn. Duulimaadkaasi ha ka yimaado galbeed ama ha ka yimaado bari, laakiin maanta galbeed baa u daran. Dhibaatada weyne Gadabuursiga haysatana waxa weeyaan hoggaan la'aan, hoggaan la'aan. Maraan xalay toole daawaday fiideo lasoo qarxiyey oo ugaaska Samaroonka isagoo dagaal ku baaq lagu qasbayo. Horta dhibaatadayna haysataa waa ugaas ma haysano, odayaal aad ku dhiirataan oo idin hor kacayana ma haysataan. Meesha waxa ku dhimanaya waa dhalinyar. Laakiin haddii ay macquul tahay, Samaroon waxaan kula talinayaa, war bal horta hoggaanka iska beddela. Ugaasku kitaab Qur-aan oo Ilaahay soo diray maaha. Ugaaska walaalkii ha lagu bedelo. Walaalkii hadduu ka dhiig roon yahay, ka hadal fiican yahay, ka wax turjumi kar, wax si fiican u turjumi kara, u jahayn karaya haddii uu yahay, ugaaska ha la bedelo. Dadka aad dooranaysaana doorashada inaga xumaanaysee dad hagaagsan doorta. Madaxweyne ku-xigeenkii aad doorateen meydkaasuu noqday. Aad meesha dee aanan ilaa iminka inuu xabsi cire ugu jiray iyo inuu dee dhaktar ku jira aan midna war loo haynin. Marka anu waxaan ku talinayaa, warba horta dagaalku haynoo dambeeya, waynu dagaalami doonaayo, waynu wax walba waynu qabsan doonaayo, dhulkeenna waynu xoraysan doonaayo. Bal horta hoggaanka ha la bedelo, hoggaankan ha laga fikiro. Samaroonku ha ka tashadaan sidii ay hoggaan fiican u samaysan lahaayeen. Wiilka yare Ciise waad arkayseen markii go'aanka lagu dhawaaqayba inuu yidhi dagaal baa noo diyaara. Maxaa Samaroon looga waayay nin saa ugu dhiirada oo ku dhacle oo hoggaankiisa ku jira? War hoggaan yeesha, war Ilaahay intaad ka baqataan waxaan iska daa.